Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamo, soo dhawaada meel walbo joogtiino. Waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrinta Itoobiya Dolow iyo dowladda federaalka warqaday soo saartay. Dadka qaarkiis waxaa u shidan heesaa waxaa soo qaaday Sharma Boy, heestaasoo akhbaarteeda ugu soo gaartay inay magaalada Muqdisho ka tagtay ee Sharma Boy lacag ku qaatay. Dhalinyaro heestaas kasoo horjeedane inay 1-0 hayaanay sira yihiin. Heestaas waxay usoo baxdaan idiin sheegayaa. Dhalinyaro, haddaa siyaasadda aqoonin, haddaa shaxda Xasan Sheekh iyo dadka ku hareereysana aqoonin, Xasan Sheekh iyo inta ku hareereysan reer hebel inay dadku haastaanay rabaan, ilaa waxqabad kale uu looguma jeeday Soomaali ku taageeri karto. Marka reer hebele inay dadku haastaan rabaan. Hees baa Sharma Boy loo dhiibay, kabacdii birmaada Xasan Sheekh ashadan abayaasha dado runiyo beynbaa isbaal ordaye, dalkoo burburaya ayaa ka badbaadshay, xukunka yaa baashay bisleeya federaalka, birmada Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay. Aa idiin shidan. Waan arkaa dhalinyarada ku jirto TikToka iyo Facebooka iyo wax dhan waan arkaa. Waxaa idin leeyahay, dhalinyaroy, waxaaba fiicnaan leed hadduu Xasan wax noo qabahayo, haddaanana dhalinyarada Hawiyo hadduu wax noo qabahayo oo ammaani leedan, xataa dadka kala riixayo, Daaroodka, Dirta, Raxweynta inta iska riixo, Soomaalida kale meel iska dhigo oo wax qaba lahay. Waxaa idin dhihi lahay dad wax loo qabtay ayaa tiino horumar gaaray. Heestan waxay usoo baxday Xasan Sheekh. Waxaa la yiri horto qofka markay dad dulmisay dulmiso ayadaa isfashisho. Xasan dhulkii Muqdisho dadka ka barakiciyey, dowlad hebelaa dhiseyso, dowladda Turkigaa dhiseyso, xawaalihii markii la faagayay saldhigay ka dhigahay, waxaas in la dhahayo waad ogeedeen. Meelay kusii dambaysan ma arkin. Asagoo dadkii saas u caraysan, dadkii reer Muqdisho caraysan yihiin, ayaa waxaa kasoo yeertay, ilaa haqa waxawaaye madaxa haddii loogu fadhiisto majahu taagaa moogta. Waxaa kasoo yeertay: haddaa ani guri saro ku jiro amba guri cariisha ku jiro, hooyada Muqdisho joogtoo barakiciyey igama hadli karto. Hadal ah aan kasoo yeeray. Intii marka taageersaneed reer ahaan ku taageersaneed waa yani waa shaki baa galay, waa la kala cararay, afkaa la wada qabsaday, waa la yaabay. Heestaa marka waxay u tahay in la yiraaho nin Daarood haa soo qaaday, wiil dhalinyaro oo reer Muqdisho la yaqaano Sharma Boy haa soo qaaday. Heestii laga dhigay hees qabyaaleedaysan oo Ceediyadoo dhinta lagu soo xanto, oo Maxamed Siyaadoo dhinta lagu soo xanto, oo Xasan Shiiqoo hadda maanta jooga lagu soo caayo. War heesta idinkaa horta nigula talagalay, jidkeediina waa marteen, jidkeediina waa marteen. Birmada Xasan Shiiq hadduu birmada Xasan Shiiq wax idin qabahayo, nimayow, gobolka Banaadir Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, afar iyo baray wax ku qaybsatay. Waa nagula soo kaambeyngareeyay maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa dhihi jiray waagi Farmaajo, waxaa dhihi jiray Xasan Cali Khayro, waxaa dhihi jiray Sheekh Shariif, waxaa dhihi jiray Xasan Sheekh, waxaa dhihi jiray inta siyaasiyiinta oo midowga musharaxiinta la bixeenaa sheegi jireen. Nin maanta banaanka inta lasoo istaaga dhahayo ma aragteen? Ilaa markaas kambeynay ku jireen, Farmaajoay rabeen inay meesha ka kiciyaano, waa idinkula dhaqday. Kabacdi halka hadda haaya Xasan Sheekh asoo sheegayna ma arkin. Dastuurka wuxuu ku jiray cutubka wuxuu ku jiray saddexaad mise labaaduu ku jiriyay in loo dhiso maqaamka Muqdisho. Qodobka shanaadaa la geeyay, afarti kalaa laga soo baxsaday.
Wixii la rabaa laga sameeyey, baarlamaanka la marsiiyey. Wixii la rabo ayaa la sameeyey, baarlamaanka yani la marsiiyey. Marka waxaan rabaa, gobolka Muqdisho yaa Soomaali weyn gacanta u geliyey? Sheekh Shariifa u geliyey. Anaa hata ku sheegaa, Sheekh Shariif ayaa u geliyey. Ana wax la qariyo ma aqaano. Dastuurkan hadda la leeyahay Xasan waa badasho, meelo u geysta, Garoowe 1, Garoowe 2 ayaa lagu soo qoray. Hal maamul goboleed oo dhisnaay ma jirto, ilaa Hargeyso gooniya uga aagtiri iyo Puntland bisaa jiraan. Maamul goboleed kale ma jiro. Marka la ansixiyaa, Shariifa xilka haaye. Shariif asigoo og oo federaal loo socdo, og oo yacni ka hadlayo dastuurka federaal ka hadlayo, ma dhihin gobolkii Banaadir aaway, ma dhihin, ma soo qaadin, ma dhihin dastuurkan ansixin maa iyadoo gobolka Banaadir xuquuqdiisa la helo. Soomaali weyn uu gacanta dhab ugu sii, iyadoo meel kale leysla lahaynin aa gobolka Banaadir leysla leeyahay. Maanta lagu leeyahay caasimada. Xasan Sheekhna waa kanaa oo leeyahay, maxay ahayd, inta ka booday ee intuu rabay ee samaystay. Marka ma idinkaa siran mase annakaa siran? Idinkaa siran. Marka qabiilkaa niigula waalayo maanta, Xasan Sheekh muxuu rabiyaa? Muqdisho labaad inuu ka dhiso dhulkii Mataan Cabdullo, 30 kiilo isku, 35 kiilo dhirar ah iyo 30 kiilo oo ballac ah, oo intaasoo tuulo ku barakacayana. Wuxuu ku leeyahay Muqdisho nayuu Muqdisho ka sameey. Haddana Soomaali gacanta usii geli rabyaa, Soomaali gacanta usii geli rabaa. Gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan tahay, gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan tahay, waa Hir Shabeelle meesha la leeyahay. Maanta nayuu Muqdisho laga dhisaya. Markaasaa le birmaada Xasan Shiikh Daaroodaa ku kacay, Daaroodaa saa yiray, Daaroodaa soo caayay. Dhulkan Daarood hadduu deganaa lahay, horumar uu gaari lahay. Siyaasi Daarood hadduu madax ka aala, waxaa aaminsana dhulkan dhulka ugu kheyraadka badan waayo. Dhulka maanta Shabaabka haasto ee baahida loogu dhinto ee biyaha qaadaano ee gobolkan Banaadir maqaamna waa heli laha, waxna waa samaysan lahay. Siyaasigeyna waa kaa. Marka birmada Xasan Shiikh anoo shidana leedihin ama waa qalalaysin, waa qalalaysin. Heesira intay Muqdisho laga dhiibo, Sharma Boy lacag lagu siiyey, dadkaa ii soo laabtaano ayaa maanta la qalalaysin. Ani runtaa idin sheegaya, waa idin fadhiyaa. Siyaasadda barta, turubka barta. Haddaad inaad Daarood iyo Dir iyo Raxweyn iska celisii rabtiin, marka hore siyaasigiina soo rabeeya, siyaasigiina soo rabeeya. Inaa 4.5 ka dhex muuqatiin haddaa rabtiino, siyaasigiina soo rabeeya. Haddaa inuu Soomaali weyn dhexdeeda wax ku yeelati rabtiin, siyaasigiina runta u sheega. Ani waan ogaa inaa ileediin waxay ogtaha ma jirto, Daarooday taageertaa, halkaanay ka taageertaa. Daarood aniga waxna igama dhibin, dhibna iima geysanin. Dhib waxaa ii geysta siyaasigeyga. Haddaan leeyahay maanta idinkaa madax ah, maanta fashaxaartaa dhex fadhino Soomaali weyn wejigeeda. Haddii xataa Hawiye la yiraa, nimanka Hawiye ahaan ku saarsantihiin ee shanta iyo arti ku saarsantihiin, Xasan la saarsima galaasaa duudka kaa qaniinayo. Waatay u kala dhuumahayaano. Etoobiya badayni sheegatay heshiiskeeni, yacni waa la heshiiyaa la yiri. Maxaa ka laga doonaya Etoobiya oo wafdi loogu dirayaa? Adigaa bad lagaa rabaaye, qofkii wax laga rabay aamininkiisa loogu yimaadaa maane. Anigaa wixii wada Etoobiya soo falaqaya. Subxaan Allah, ceeb maa noo dhiman? Ceeb magac xataa Hawiye haddii la yiraaho, Hawiyow ceeb maa idiin dhiman? Ceebta idiin dhiman ilaa Soomaali afar iyo baraa idinkaa ka dhigaysiin Xasan Sheekh reer hebele. Xasan Sheekh reer hebelkaa ka dhigaysiin. Haddaan u xambaarsho oo riraa Xasan Sheekh reer hebel waayay, reer hebel aanu gudufaacineera, ceeb maa idiin dhiman? Marka ceebta idiin dhiman iyo diblomaasinimadada aad taqaaniino iyo dowladnimada aad taqaaniino noo sheega. Ilaa qof waxa laga raba ayadaa loo yimaado oo gurigeeda loogu soo martiyaa maana. Qofku wax rabo gurigiisa looguma martiyo, looguma geeyo. Fiqi iyo ninka laleeyahay Calbalcad maxay ka jirteen?
Waftiyaa Etoobiya loo diray. Kabacdi Etoobiya hadii loo diray, Dolow maxaa ka dhacay? Intii saraakiila inta lagu laayay oo nabadsugadii Itoobiyaanka soo qaqabteen ee maanta xabisay dalkoodii kula dhex jiraan, dhalkoodii ayakoo ah Etoobiyaan wiilashii dhalinyarada la geeyay Doolow, la geeyey Doolow gada la geeyey, maanta Etoobiyaanay xabsi ugu jiraan. Yaa u ogolaaday Etoobiyaan oo soo joogo? Xasan Sheekha u ogolaaday. Warqad xumoo niic ah inta lasoo turo cale Etoobiyaana cambaarayhaynaa suuqa ka dhacay. Xayawaanin, laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, siyaasigiina rabeeya horta hore intaana Daarood gaarin, ee Dirna gaarin, Raxaweynna gaarin. Nimayow, siyaasigiina rabeeya horta hore, runta u sheega. Fiqi runta u sheega, wasiirka arrimaha dibadda waay. Xasan Sheekh runta u sheega. Ana hadda idin leeyahay, runta u sheega. Xasan Sheekh Doolow isagaa ciidamada geeyey, ciidamada maanta Itoobiyaanka laayeen ee saraakiisha laayeen ee madfaca lagu dhameeyey ee nabad sugadii lasoo qaqabtay ee militarigii lasoo qaqabtay ee garbaduub maanta u xiran ee Etoobiyaan oo dalkiisi kasoo duulay ee dalkaada inta kugu yimid garbaduub ugu xiran. Taas jawaab waa ka bixisa dowladda. Ana runta u sheegayaa dadka dhahay birmaada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh dheh ilas u rabay horta horo. Daarood soo gaar. Markaa adi soo gaarto oo kabacdi adi soo tafatirto oo dhulkaada xaquuqu yeelato oo dalkaada wax ku yeelato oo dowladnimada soo fahanto, horta birmada Xasan Sheekh soo dheh. Ana runtaa idiin sheega, ana been ma aqaani. Wax inaan qabsano, hormarno, dalka hormaro, birijo dhisano, nabadgelyo yeelano, Shabaab iska bixino waa rabaa. Iloose nin jeebkiisa u shaqaysa iyo calooshiisa u shaqaysa, wallahi inaana birmada Xasan Sheekh u dhehaynin, u dhihi ma birmada Xasan Sheekh. Ana Hawiye idinkoo qaawan oo idinka taga, idinkoo ummadda inigu diriyey ee ummadda nin nacsiiyey ayuu idinka tagaa. Magaalada Muqdishone waxa waaye qof kala lama laho. Ninka sameeyena waa Shariif Sheekh Axmed. Ninka maanta xukunka idiin haayana inay Muqdisho maqaam yeelatay, Soomaali ay baawar ku yeelata diidane waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa leedihiin birmaada Xasan Sheekh yaas Muqdisho ka baxday ee Sharmanboy loo dhiibay ee adiga in lagugu soo jiita rabta amaantoo dhan waxaa ku jirta birmaada Xasan Sheekh ayaa ka badbaadsi aa ku jirtiin. War waxaan idin leeyahay, horta idinka isoo saxa markii hore, hoos iska soo dhisa, idinka ha isboobina. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabiyaa dhul dad degan oo dadkii lahaaye awoowo ka awoowo lahayn in inta barakiciyo Soomaali weyn gacanta u geliyo, Muqdisho nayuu ka dhisu rabaa. Cali Guudlaawe madax noo e maanta oo Hirshabeelle sheegto waa ka aamusay. Wuxuu uga aamusay maaqaan ma geedaha ma waxa u yahay madaxweyne mase nin Abgaal Ismaan waaye. Nimankaa siyaasiyiinta u taqaaniin waa kuwaas. Ninka maanta ku faraxsan iyo ninkaa ku faraxsanayninbu haddaa Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo qashinka meesha iskula jiraan, Cali Guudlaawe kulli haddaa calooshooda dhargeeya shaqaysta leedihiin, birinina Daarood hadduu idiin yimaado oo madaxweyne idiin naqdo, filadan ka soo saarayna tuma wallaahi tii bisha ha igu dhacdo inaad tiraahiino, ceebtiina waa ceebtiina. Anaa runta idiin sheegayo, waa inaa ogolaatiino oo aqbashin ilaa Xasana idiin sameeyo hayo. Waa inaa aqbashiin qof iyo cod, qof iyo cod. Aawa dastuurka Muqdisho loo dhigay? Aawa Muqdisho maqaamkeedii? Aawa dastuurka loo sameeyey? Aawa sidii loo wax loo kala qaybsaday? Aawa awood qaybsigii? Aawa yacni xildhibaanaha dayeeleesa xildhibaanadii aaway? Aawa haddee maamul goboleed naqays dhismadeedii? Aawa waxageeda? Waxaa lagugu maaweeliyaa doorashay qof iyo codhaa loo socdaa, Muqdishaa laga qabaha, kabacdina gadoomiyaha ninka filada yimaada kusoo magacaabay. Ya salaam! Markaas waxaa lagu le 4.5 aa ka baxayna, Muqdishaa kaligeen laha hayna, waxaan yeelayna. War horta walaalayaal oo dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay, aniga Soomaali ma necbani. Soomaali hadday si nidaama inta wax ku qaybsatay dowladda ka fuli karta Garoowe waxay rabto ka fuli karta, ee Ilaahay kuumasamo darnaada Baydhabo ay ka fuli karto, Hirshabeelo ay ka fuli karto, Ilaahay kuumasamo darnaada Dhuusamareeb ay ka fuli karto, ee Jubbaland. Aniga maanta Soomaali waan ahaan dhihi lahay. Nin walba goofkiisuu samaystay, nin walba goofkiisa ayuu ootay. Ani goofkayga marka inuu noqdo Lagaama kala laho oo nin walbou soo deg, nin walbou samayso, nin walbo ee haddana lee yiraaho Daarooda idin neceb, oo waxaa idin neceb Raxan Weyn, oo waxaa idin neceb ninka siyaasiga ee gooskiisa buuxo ee calooshiisa buuxo oo beriga arrinta qaba karo inuu Muqdisho, yacni Soomaali ka madax banaanaata qaba karo, ee haddana Muqdisho inuu ii rara rabee dhul kale inuu iga sii Soomaali yoo dhan inay dhexdeeda gala rabo. Kaasaa rabaa ani inaan la hadlo. Waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay: Horti hiraab, horta hiraab heetiyow naaqde, arhowl gabyaheyraba korte, hiraab inoho hiraab heetiyow naaqde, ee howlgabyaheeryaad korte, hiraabkii heetiyow naaqde, ee howlgabyaheeryaa korte. Marka Hiraab haddaan nahnay, Hawiye anakaa inagu eh inta maanta halgamaysa, Hiraabka heetiyow naqdee, howlgabya heeryaa kortaan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta horo idinka isoo dhaqa. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.